Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 7da bisha Febraayo, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah ganacsiga iyo isocodka magaalada Beledweyne oo dib u furmay iyo Madaxweyne Guudlaawe oo la filayo in uu la kulmo waxgaradka gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena waxa uu meesha ka saaray in qaab awood ah madaxweynaha lagu geeyo Beledweyne. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay in ay haysato caqabad dhaqaale.
Dhaqaalaha doorashada lagu wadayaa way socotaay, waa taa xagga xukuumadda ka imanaysa ee ra-iisul wasaaruhuna garhwadeenka ka yihi, laakiin dhankii ay ka imanaysay mushaaharaadka guddiyada iyo huteelada ay degan yihiin waxay ka imanaysay UNSOM ama UNDP, waxaanay ku eekayd mushaaharaadkii ay qaateen bishii Oktoobar baa ugu dambeysay.
Gobolka Gedana waxaa ka taagan xiisad kadib markii shaqa joojin lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee gobolkaasi.
Wuxuu khalkhal ka abuuray xasilooni darro ah gobolka, gaar ahaan degmada Luuq. Guddoomiyihii degmada Luuq oo wax dembi aana gelin ayuu yidhi waa ku bedelay. Waa la hadalno, waxaan ku nidhi options kala haysataa ee bedel ha ka bilaabin, shaqa joojin ku samee, digniin ku samee, ka jooji waa ku bedelayda. Waa naga diiday.
Kayma ku yaala bartamaha Kenya oo gubanaya maalintii labaad. Waxaa kale oo aad maqli doontaan taliyihii hore ee ciidamada qalabka sida ee UK oo ku baaqay in caalamku uu aqoonsado dowladda Afghanistan haatan ka jirta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa haddii Allah wadda la yidhaahdo. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Maxamed Shiil Xasan ayaa diyaar u ah.
Mahadsanid Xasan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa inuu maanta wada hadallo kula yeesho magaalada Moscow madaxweynaha Ruushka Putin, iyadoo ay taagan tahay xiisad sii kordhaysa oo ku aadan dalka Ukraine. Madaxweyne Macron ayaa muujiyey inuu rumaysan yahay in heshiis lala gaaro Ruushka ay suurtagal tahay, ayna tahay arrin sharci ah in Moscow ay muujiso waxyaabaha ay ka walaacsan tahay ee la xiriira ammaankeeda. Laakiin waxa uu sheegay oo uu u sheegay wargeys Faransiis ah in ammaanka iyo madax bannaanida Ukraine aanay gorgortan geli karin. Afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa si qabow uga hadlay arrinta ku saabsan wadahadalka maanta dhacaya iyo waxyaabaha lagu wado inay ka soo baxaan.
Ситуация слишком сложна.
Xaaladdu aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay in la sugo inay soo baxaan war aan la filayn kana soo baxaan hal shir. Laakiin waxaan ognahay in Macron laf ahaantiisa uu la hadlay madaxweyne Putin oo uu kala hadlay arrintan, taasoo ah inuu imanayo magaalada Moscow uuna la imanayo fikrado macquul ah si uu u helo fikrado iyo qaabab lagu damin karo xiisadda ka taagan Yurub. Wuxuu rabaa inuu fikradaha la wadaago Putin. Aan sugno natiijada ka soo baxda kulanka maanta.
Итогов сегодняшней встречи.
Duqa magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaa sheegaya in mudaharaadyo ay sameynayaan wadayaasha baabuurta waaweyn oo ay ku diidan yihiin xanibaadaha COVID ay yihiin kuwo xad dhaaf ah, ayna khatar ku yihiin dadka. Duqa Ottawa Jim Watson ayaa shaaca ka qaaday in xaalad deg deg ah oo looga jawaabayo 10 maalmood oo ay mudaharaadyo dhacayeen in magaalada ay ka dhigtay meel aan waxba ka socon. Wadayaasha baabuurta waaweyn ayaa kaga caraysiiyey dadka degan magaalada markii ay hoonka baabuurta iyo baabuurtu ay jidka ku gooyeen ka sameeyeen magaaladaasi. Jim Watson ayaa sheegay inaanay jirin wax la samayn karo oo aan ahayn in la joojiyo banaanbaxyadaas.
We have a serious emergency where
Waxaan soo saarnay xaalado deg dega oo isdaba jooga, waxaana dhici karto tallaabooyinkan inay rabshado qayb ka noqdaan. Waxaan rabnaa inaan taa yarayno, laakiin marka ugu dambaysa oo dadku ay diidaan in ay kala tagaan, waxaa dhici karta in si xoog ah in lagu kala diro la isku dayo. Waa cad tahay, waana mid sahlan. Sidani ma sii socon karto bilooyin iyo bilooyin, waxayna sababaysaa khalkhal iyo murugo.
This cannot go on for months and months. This is causing such havoc and such grief.
Gabadha ciyaarta tenniska ee u dhalatay dalka Shiinaha ee Peng Shuai ayaa ku macnaysay isfaham la'aan weyn muranka ka dhashay eedeynteeda ah inuu weerar iskuday kufsi ah u geystay xubin sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee dalkaasi. Waraysigeedii ugu horreysay oo ay siiso saxaafadda reer galbeedka oo looga qaaday iyadoo ay goobjoog yihiin saraakiisha guddiga Olombikada ee Shiinaha ayay ku sheegtay inaanay jirin sabab looga welwelo iyada lafteeda. Madaxii hore ee ciidamada Ingiriiska Sir David Richardson ayaa sheegay in aanay In la gaaray xilligii la aqoonsan lahaa dowladda Taalibaan ee ka jirta dalka Afghanistan. Waxa uu sheegay in looga baahnaa reer galbeedka inay ka shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan hoggaanka cusub ee ka dhashay dalka Afghanistan si xaaladda bini'aadanimada ee dalkaasi ka jirta aanay usii xumaan. Tan iyo markii Taalibaan ay awoodda la wareegeen 6 bilood ka hor, dhaqaalaha ayaa burburay, taas oo ay ugu wacan tahay kaalmadii caalamiga ahayd oo ay heli jireen oo joogsatay. Dalka Hindiya ayaa maalin qaran oo borordiiqa u asteeyey maanta, iyadoo loo borordiiqayo heesaagii weyneed ee Bollywoodka Lata Mangeshkar oo Axaddii shalay ahayd geeriyootay. Maamul goboleedyo badan oo ku yaala Hindiya ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dadku aanay shaqo tegin si loo xushmeeyo haweeneydaas oo ahayd heesaa caan ku ah aflaamta Hindiga. Lata Mangeshkar ayaa ku dhimatay da'da 92 jir, waxayna u dhimatay cudurka COVID-19. Baaris ku saabsan banaanbaxyo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay Koonfur Afrika ayaa lagu ogaaday inay jireen in si joogto ah loogu fashilmay in boolisku ay ka jawaabaan ka hortagga banaanbaxyadaas. Warbixin ayaa sheegaysa in boolisku ay ku guuldaraysteen in ay ka hortagaan rabshadahaas oo ay kiciyeen markii la xiray madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Dadka ayaa waxay u sheegeen guddiga baarista in dagaal kooxeed dhex maray xubno ka tirsan ANC da uu ahaa waxyaabihii keenay deganaansho la'aantaas oo ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeeni galabnimo. Mar kale aan idinku wareejiyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay, waxaa dib u bilowday ganacsiga iyo isu socodka magaalada Beledweyne kadib markii shalay la xiray inta badan magaaladaasi si looga hortago in ay dhacaan rabshado looga soo horjeedo tegista uu tegay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Madaxweynaha oo maalintii labaad ku sugan Beledweyne ayaa la filayaa inuu la kulmo waxgaradka gobolka Hiiraan si uu uga dhagaysto cabashada ay qabaan ayna ka qabaan hanaanka awood qaybsiga ee uu ku dhisan yahay maamulka Hirshabelle. Haddaba wariyaha BBC da ah ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa goor sii horreysay iiga warramay xaaladda Beledweyne.
Xasan, magaalada Beledweyne maanta ganacsigeeda iyo nolosheedii caadiga ahaa dib ayay u bilowdeen kadib markii shalay inteeda badan la xiray sababo la xiriira tegitaanka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu tegayay shalay magaaladaasi. Shalay ganacsiga iyo nolosha magaalada inteeda badan ayaa istaagay, iyadoo ciidamada dowladda la dhigay waddo kasta oo ka mid ah waddooyinka magaalada si amniga madaxweynaha loo suga. Laakiin saaka waxaad moodaa in ay ku waabaraysatay magaaladu xaalad deganaan ah. Waxaa dib u bilowday ganacsiga bartamaha magaalada iyo suuqyada waaweyn ee magaalada. Gaadiidka dadweynaha ayaa loo ogolaaday inay maraan wadooyinka. Waxaadna moodaa inay xaaladdu si caadi ah kusoo laabanayso. Madaxweynaha Hirshabeellena wuxuu joogaa maalintiisii labaad ee magaalada Beledweyne, Xasan.
Waayahay Ibraahim, waa tii aynu ogeyn in kacdoon hubaysan oo looga soo horjeedo Cali Guudlaawe dabcan uu ka jiray Beledweyne. Marka xageeba uu ku dambeeyey kacdoonkaas?
Saraakiisha kacdoonkaasi hogaaminaysay qaarkoodna Muqdisho ayay joogaan, qaarkoodna gobolka ayay joogaan. Weliba maleeshooyinkoodii hubaysnaa way joogaan, laakiin awoodda ciidamada dowladda ee aadka u faraha badan ee la geeyey magaaladaas oo kuwii ugu dambeeyey shalay dhowr diyaaradood ay geeyeen magaaladaas ayaa keentay in ay isgaabiyaan oo aanay ku lug yeelan rabshado iyo dagaallo magaalada ka dhaca. Dhanka kale, odayaasha gobolka, gaar ahaan beesha tabashada qabta, ayaa wada kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin si ay ula kulmaan madaxweynaha Hirshabelle una weydiistaan waxyaabaha ay sanadka iyo dheeraadka ah tabanayeen oo u diidanayeen inuu Cali Guudlaawe tago Beledweyne. Waxaa la filayaa in gelinka dambe ay odayaasha iyo waxgaradka gobolku ay la kulmaan madaxweyne Guudlaawe, hordhigaana qoraal dheer oo ku saabsan waxyaabaha ay ka cabanayaan ama ay ka tabanayaan dhismaha maamulka Hirshabelle. Goorsii horreysana madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu guddoomiyey shir ay yeesheen hay-adaha ammaanka ee maamulka oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa joogay taliyaasha ciidamada Midowga Afrika ee jooga gobolka, kuwa dowladda federaalka ee heerarkooda kala duwan iyo kuwa booliska Hirshabelle. Marka waxaa la filayaa in kulamadaasi laga wada hadlo waxyaabaha markii horeba tabashada iyo kacdoonka keenay, Xasanow.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho oo ii warramayay ayuu kaasi ahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa gaashaanka u duruuray in madaxweynaha dowlad goboleedkaasi xoog lagu geeyay magaalada Beledweyne. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo u warramay BBC da ayaa sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu magaalada u tegey si uu markaasi u dhegaysto dadka wax tabanaya, arrimahaasna xal looga gaaro. Haddaba qadka telefoonka ee magaalada Beledweyne ayuu ugu warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Madaxweynaha Hirshabeelle muddaa la sugaayay oo madaxweynaha Hirshabeelle ahay, haddana Ilaahay waktigaan u qoray inuu yimaado Beledweyne. Si nabadgelyaha uu ku yimid, deegaanka uu ka madax ahay iyo dadka uu ka madax ahay oo shacabka ahay u yimid. Kadibna shaqadiisii hortii loo dadkaas bulshadaas uu haayay ayuu halkaas kasii wadi doonaa.
Muxuu u waday dadka Beledweyne ee Hiiraanba?
Adeer, aniga su-aashaas waxaban qabaa mid meesha ku jirto inaysan ahayn. Sababto waxa waaye, xog u wadaa ma ahan deegaankan madaxweynuhu asaa ka madaxa, madaxweynihii la doortay waaye, dowladda Hirshabeelle loo doortay waaye, baarlamaanka Hirshabeelle doortay waaye si sharciya. Dee dadkiisa iyo deegaankiisa wuxuu u wadana walaxan hadda anagu miidiyaha aan kusoo koobi kara ma ahan.
Marka muxuu u yimid xilligan ay xiisadda taagan tahay?
Su-aal saxaba maahan adeertaa. Sababto waxa waaye, madaxweynihii meesha uu xukumay wuxuu u yimiday dee wax meesha ku jira maahan. Waa meesha uu xukumay wuxuu u yimiday dow kale ka shaqayna, waa meesha uu xukumo madax ka shaqaynaaye.
Laakiin cabasho dadweynaha jirta.
Cabasho siyaasadeed ma dhammaato, cabasho Soomaaliyeed ma dhammaato. Cabashada siyaasadda Soomaaliya ay ka wada jirtaa, gobollada Soomaaliyeed ay ka wada jirtaa. Haddana madaxweynuhu cid kasta oo wax macquula ka cabanaysa uu ka qancinaya haddii Alla.
Yuusufow, ma la waayey qaab aan sida uu ku yimid Cali Guudlaawe ahayn oo uu ku iman lahaa magaalada oo dadkao dhan iyagoo qanacsan u iman lahaa?
Adeer fiiri, Cali Guudlaawe si nabada uu ku yimid, siduu hadda ku yimid si ka fiican uu ku imaanahay ma jirto. Si xun hadduu ku imaanaa ama si jajuub hadduu ku imaanaa, halkii sanay bilihii lasoo dhaafo ku imaanahay. Rabitaanka dadka reer Hiiraan inta badan oo awal way ku kalsooneed, wax kusayna kama qabin. Intii kusaynka qabtana hadda waxay ku heshiiyeen inuu u yimaado, kusaynkoo dhan ay u sheegtaan, asaguna wuxuu ballan qaaday inuu ka qancinaa. Marka wax jajuubaya, wax sida hadda ku yimid si ka qurxan uu ku imaanayo ma jirto.
Waxaan ognahay in dadka magaalada iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba qaarkood aanay ku qanacsanayn in Cali Guudlaawe uu yimaado magaalada. Waxay ku doodayaan in saami qaybsigii siyaasadda uu meesha ka maqan yahay oo markii horeba loo kala qaatay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, in midna madaxweynaha uu qaato, midna uu qaato caasimadii, midna ma haysaan. Marka keed hadda loo wadaa?
Adeer, waxay la tahay labada gobol markii la isku daraayey wax heshiis oo la kala qortay oo ama gobol heblo waxaasay leedahay ama gobol heblo waxaas uu leeyahay la yiri ma aysan jirin. 4tii sano oo horo madaxweynahu wuxuu kasoo jeeday gobolka Hiiraan, laba nima oo gobolka Hiiraan kasoo jeedaa madaxweyneyaal iskaga dambaysay. Haddana gobolka Shabeellaha wuxuu kasoo jeedaa.
Laakiin caasimadii baa Jawhar ahayd markaas, soo maaha?
Adeer, caasimada Jowhar waa la geeyey, haddana Hiiraan waa la keeni karaa, Jowharkeena waa looga hadli karaa. Laakiin dadkan madaxweynaha madaxweyne u ah wuxuuna ballan qaaday dadku tabashaday qabaan, Beledweyne jooga ama Hiiraan jooga, inuu kala fadhiisan doono. Qolo kastoo tabasho qabta, qof kastoo tabasho qabta, koox kastoo tabasho qabta inuu ka qancinaana waa ballan qaadiyey. Haddii Alla idmo, wax kastoo suurtagala meeshaasaan u dhaafaynaa, markaa sidaasaanan kula shaqaynaynaa haddii Ilaaha idmo.
Waxaad hore u sheegtay in haddii madaxweyne Cali Guudlaawe uu yimaado magaalada Beledweyne uu wax walba xallinayo. Weli kalsoonidaas ma qabtaa?
Waa igu weyn tahay. Wax kasta inuu xallinahan aaminsanahay. Wax kastoo macquula in laga garaabo la qanciyo waa lagu qasban yahay, baryaba maahanba. Waxaan sax ahayna yacni in laga qanciyo dadkoo la yidhaaho waxaan sidaad u arkaysiin maahana sidaan kale ay u bedelan yihiin in la yidhaaho, iyagana waa lagu qasban yahay.
Waxaad sheegtay, Yuusufow, dhowr jeer oo hore in haddii Guudlaawe uu Beledweyne yimaado oo cabashada haatan taagan uu xal u waayo, aad adiga laf ahaantaada dhinaca kale kasoo jeesan doontid. Marka ballantaas ma sideediiba?
Taas wixii BBC dadka ka abuuri jirta waaye. Aniga ma dhihin dhinac kale aan u wareega, kalsooni darre aan qabaana ma jirto. Wax waa ilaa galay galdarre la xalinaana ma jiraan. Wixii garana waa la xalinaya, waxaan gar ahayna dee cid xalinaysaa ma jirte. Waxaa laleeyahay waxaanu gar maahan.
Magaaladii Beledweyne waa ay xiran tahay, ganacsi ma jirin shalay, khasaare dhaqaale ayaa lasoo sheegayaa. Ilaa goormay magaalada xirnaan doonta?
Magaalo xiran adeer ma jirto, horena uma xirayn, haddana ma xira. Cidiisaa kugu tirina beenay kuu sheegtay. Haddaad adugu abuuranaysana dee waxyaabahaas iyo wax lamida oo adugu abaabula waa isku naqaanaa.
Ilaa meequu joogayaa madaxweyne Cali Guudlaawe?
Taas hadda lama ogaa karo. Meeshaan uu shaqo ka leeyahay, meeshuu xukumo waayo caasimadii labaad aheed wuu joogayaa haddii Alla idmo. Haddii dan kale soo baxdana meeshii dan kale kasoo baxda uu aadi doona haddii Alla idmo.
Ciidamada tirada badan ee magaalada lagu soo daadiyey iyagu goormay ku laabanayaan xeryahooda?
Ma ciidan hadda magaalada ku dhex daadsan ma jiro. Ciidanka meesha joogo, ciidamada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ahu qayb kasta xiradii loogu talagalay ayay joogtaaye. Ciidan hadda magaalada ku dhex daadsan iyo ciidan meel kale looga keenay midna ma jiro.
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo u waramayey Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayuu kaasi ahaa. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Saacadduna waxa ay tilmaamaysaa 5:15.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xilli doorashada golaha shacabka ay ka socoto Soomaaliya ayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal waxa ay sheegeen in ay haysato caqabad dhaqaale oo ay la qabaan sidoo kale guddiyada heer maamul goboleed. Guddiga ayaana sheegay in dhaqaalihii loogu talagalay doorashooyinka aan loo helin sidii la rabay, islamarkaana beesha caalamku ay shuruudo ku xirtay bixinta dhaqaalahaasi, taasoo keentay in xitaa guddigu aanay 3dii bilood ee lasoo dhaafay qaadan wax mushaar ah. Haddaba arrintaasi iyo saamaynta ay yeelan karto iyo bal sida ay wax u jiraan ayaan ka waraysanay afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Axmed Aadan Dagaal, Axmed Safina.
Doorashadii dalku waxay ku socotaa dardargelin aad iyo aad u sarreysa. Guddiyada doorashada ee dhammaan maamul goboleedada iyo guddiga doorashooyinka heer federaal shaqa aad iyo aad u baaxadle bay wadaan. Waxaa ilaa hadda soo baxay 100 ka badan xildhibaan. Wiigan gudihiisana taargetkaygu waxa weeyaan inaanu qabanno doorashada 40 ilaa 50 kursi haddii Ilaahay idhaahdo. Si degdega baan ku dhammaynaynaa insha Allahu tacaala doorashada nolo.
Waxaa jira warar sheegaya in ay idinsoo wajahday dhaqaale la'aan. Arrintaa maxaa ka jira?
Dabcan arrimaha dhaqaaluhu, guddiga miisaaniyaddii doorashada u dejiyey waxay ahayd 26 milyan iyo jarjar. 7 milyan oo hordhaca waxa ku deeqay beesha caalamka ayaa ku deeqday. Saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qayb waxay ka imanaysay fiiga murashaxiinta laga qaadayo oo iyo qayb ka imanaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya ay bixinayso. Saddexdaas ayaa miisaaniyaddii loo kala jaray. Qaybtii hordhac ahayd ee ay ku deeqeen UNSOM Soomaaliya waxaa lagu isticmaalay 4tii bilood ay ku ekayd bishii Oktoobar. Si fiicanna runtii waa lagu maamulay, waxaana lagu maamulayey mushaharaadka guddiyada oo ka badan 120 maxaa komishineer. Qaybta ka imanaysa xukuumadda federaalkana waxaa lagu maamulayay amniga doorashada iyo shaqada doorashada goobaha ay ka dhacayso. Marka runtii doorashada miisaaniyaddeedu uma dhammaystirna, caqabada miisaaniyadeedna way jiraan, laakiin waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala inta ka dhimanna doorashada lagu soo gebagabeeyo, miisaaniyadduna ay soo dhammaystiranta haddii Ilaha idhaahdo.
Marka caqabadaasi dhaqaale la'aanta ah ma waxay ku eg tahay guddiga doorashooyinka ee heer federaal mise waxaa la qaba guddiyada doorashooyinka ee heer maamul goboleed?
Dhaqaalaha doorashada lagu wadayaa way socotaay, waa taa xagga xukuumadda ka imanaysa ee ra-iisul wasaaruhuna garhwadeenka ka yihi, laakiin dhankii ay ka imanaysay mushaaharaadka guddiyada iyo hoteelada ay degan yihiin waxay ka imanaysay UNSOM ama UNDP, waxaanay ku eekayd mushaaharaadkii ay qaateen bishii Oktoobar baa ugu dambeysay. 3 bilood iyo bishan imika afaraad ee socotaba may soo bixin. Shuruud baanay ku xidheen muxuu beesha caalamka oo ah inay aanu soo saarno two third xildhibaanada ama doorashadu ay qabsanto saddex meelood oo laba dalool, in qoondadii haweenka la dhammaystiro, in akoonada single international akoonka la isticmaalo. Shuruud noocaasa ayay ku xidheen, welina runtii may dhammaystirmin xildhibaanadii ay ku xidheen shuruuddooda. Waxaan rajaynaynaa waa caqabada sidoo laga gudbi doono. Guddiyada doorashaduna waxay ku niyadsan yihiin inay u shaqaynayaan dalkooda iyo shacabkooda ay u shaqaynayaan, doorashadana aan dhammaystirayno ama mushahar helo ama yaan la heline aanay u joogsanaynin dhaqaale la'aan doorashada haddii Ilaha idhaahdo.
Marka taa micnaheedu waxa ay tahay 3 bilood iyo ka badan inaadna qaadan wax mushaar ah.
Dabcan waa sidaa aan kuu sheegay, process baynay ku jirtaa, ilaa idankiina way heli doonaan guddiyada xuquuqdooda insha Allah.
Arrintaasoo marka caqabad kuma noqon karto hanaanka doorashooyinka u socdaan?
Dabcan ku yeelan mayso, waa xuquuq ashkhaasta afraadda ah ka maqan. Doorashada dalkana waanu wadnaa, Miisaaniyaddii lagu talagalay doorashada ee ahayd in shaqada lagu qabtana waa la wadaa, oo amnigii doorashada waa lagu bixiyaa. Tan guddiyadana xalkeeduna waa lagu jiraa, waanay dhammaanaysaa haddii Ilaha idhaahdo.
Guddiga doorashooyinka ee heer federaal haddii aad tihiin, wakhtigiinu horta goormuu ku eg yahay?
Runtii wakti cayiman ma laha guddiga jiritaankiisu. Waxaa maalinta aanu dhaarino xildhibaanada, haddii Ilaahay idhaahdo, ee hoolka baarlamaanka aan geyno, ee shahaadada xildhibaannimo aan siino, ayay shaqada guddiga doorashooyinku ku eeg tahay. Baarlamankaa shaqadiisa la wareegaya, iyagaa dooranaya guddoonkooda, iyagaa dooranaya madaxweynaha doorashadiisa. Annagu waanu ka caawinaynaa, shaqadana waan la wadi doonaa wixii ay nooga baahdaan haddii Ilaahay idhaahdo, laakiin guddiga doorashada shaqadiisu waxay ku egtahay maalinta la dhaariyo xildhibaanada.
Maadaama marka hadda dhowr bilood aadna mushaar qaadan, marka aad dhammaysaan hawshan ee doorashooyinka ee xildhibaanada, xaggee baad u doonanaysaan ama u raadsanaysaan xuquuqdiinii iyo mushaarka idinka maqan?
Dabcan dalku dowlad buu leeyahay, annaguna dalkiiyo dowladdii baanu ka mid nahay. Wixii aanu qabanayno dalkaygaanu qabanaynaa, cadaawo u shaqayn mayne, waxaan u shaqaynaynaa bulshadayadii. Waxaanu aaminsannahay inay tahay waajibna saaran shaqadan aanu wadnaa, oo qof kastaa waajib saaran dalka in loo shaqeeyana. Dad baan muddo dheer oo 3 bilood iska daaye, 5 bilood amba 6 bilood aanan mararka qaarkood qaadan oo dalkooda u shaqaynaya. Waxaan waa hanti guud oo laga shaqaynaya, hanti gaaro bareefadoon u shaqaynayna maaha. Haddii aanu helnana waa ahlan wasahlan, haddii la waayana waxaan aaminsanahay waajib saarnaa inaan gudanay.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Axmed Aadan Dagaal, Axmed Safina, oo goor sii horreysay warramayey. Qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da ayaa qodobada aynu halkaa ku soo bandhignay ee barta Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay qodobo badan. Dabcan qodobkan ayaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka. Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Borama waxa uu leeyahay guddiga doorashooyinka heer federaal ee cabanaya kana cabanaya dhaqaalo yarida waa mid ay sababtay khilaafka siyaasadeed ee ka markaasi hareeyey doorashooyinka, waxaana cabashadaani ay sababi kartaa dib u dhac doorashada haddii aan tallaabo deg deg ah la qaadin. Maxamed Saleebaan waxa uu leeyahay mar haddiiba guddigii doorashada ka cabanayaan dhaqaalo darro, waxaa muuqata in ay adag tahay in doorasho cadaalad ah in ay dhacdo, maadaama dhaqaalo darradaasi guddigaasi cid kastana ay kaga faa'iidaysan karto. Waa aragtidooda. Dhegeyste kale oo lagu magacaabay isna Bashiir Cabdi Maxamuud Casoowe oo jooga Dhuusamareeb waxa uu leeyahay hadalka ka soo yeeray guddiga doorashooyinka heer federaal ee ka cabanaya in ay jirto dhaqaale yari soo wajahday runtii waa arrin walaaceeda leh, waxaana xukuumadda looga fadhiyaa in dhaqaale ay ku taageerto guddiga si ay u wataan hawsha arrimaha doorashada ee loo idmaday. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halkaa aragtidooda noogu soo diray. Markaana aynu aadno dhinacaya gobolka Gedo. Waxaa ka taagan gobolkaasi xiisad siyaasadeed kadib markii shaqa joojin lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee gobolkaas, Nasteex Cabdi Saalax. Ninka shaqa joojinta lagu sameeyey ayaana maalin ka hor shaaciyey in xilkii uu ka qaaday guddoomiyaha degmada Luuq. Wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, haddana ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Gedo, oo maanta soo saaray warqadda shaqada looga joojiya Nasteex, waxa uu ku eedeeyey in gobolka uu ka abuuray Nasteex xasilooni darro dhanka siyaasadda ah. Wasiir ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waa wasiir ku-xigeenkii hore ee Jubbaland, waxa uu igu warramay qadka telefoonka.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka ee qaybta maaliyadda asagaa acting ka ahaa gobolka. Hadda guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenkii koowaadba waa kasoo maqan yihiin. Sidaa daraaddeedna haddee waa og tahay oo dalkeennu xasiloonida amni iyo uu haysto iyo xilliga lagu jiro xilli doorasho iyo marxaladaha jira waa og tahay. Wuxuu khalkhal ka abuuray xasilooni darro ah gobolka, gaar ahaan degmada Luuq. Guddoomiyihii degmada Luuq oo wax dembi aana gelin ayuu yidhi waa ku bedelay. Waa la hadalno, waxaan ku nidhi options kala haysataa ee bedel ha ka bilaabin, shaqa joojin ku samee, digniin ku samee, ka jooji waa ku bedelayda. Waa naga diiday. Haddana kii kale oo uu dhiibay waxaa la yidhi waa ku bedelo, ku kalaan kugu bedelay. Saas daraaddeed magaaladii waxay noqotay meel fawda ay ka jirto iyo qalqal uu ka jiro, oo 24 saac gudahood saddex guddoomiye loo magacaabay, qaarna laga cayriyey shaqadii. Waxaan go'aansanay marka inaan xasiloonidii kusoo celino gobolkii iyo degmadii. Sidaas daraaddeed guddoomiyihii bacdamaa uu naga kala diiday, waxaan ku sameeyey shaqo joojin, waxaana shaqada sii wada haya madaxa arrimaha bulshada ee gobolka.
Laakiin beddelka uu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka hadda aad shaqada ka joojiseen, ma ogaateen waxa uu ku saleeyey isagu beddelkaasi uu sameeyey?
Xasano, waa weynay wax dembi ah oo guddoomiyahaas uu galay oo lagu bedeli kara, waa weynay. Annagu waa raadinay. Asaga laftiisana wuxuu ii sheegay si shaksi ah inay isu afahmi waayeen oo isu afgaran waayeen oo ogaha caycay iyo aflagaadiyii wax ka dhex dhacday. Marka maana helin guddoomiye la bedelahayo oo degmadiisii laga bedelahayo, katakooriga lagu bedelahayo. Waa inuu dembi galaa, waa inuu amar diido sameeyaa, waa inuu nidaamkii iyo uruurkii meesha ka jiray ka leexdaa, waa inuu adeegii bulshada qaban waayo. Waxaasoo dhan kamaana helin guddoomiyihii inuu sameeyey. Keliya waxaan ka helnay inay labadooda ay dhex martay is afgaran waa, bedelkana taa kuma imaan kara. Marka waxaad moodaa inuu ka bilaabay meeshii ugu dambeysay oo la samayn lahaa inuu ka bilaabaad moodaa. Marka mana aha taas. Guddoomiye gobolkaa soo maqan, anigaa soo maqan, hay'adihii amniga ayagoo laftooda arrinta waxba kalama socdaan. Wuxuu kaloo guddoomiyaha leeyahay waxaan bedelayaa guddoomiyaha Beled Xaawo, waxaan bedelayaa guddoomiyaha Baardheera, ayadoo wax riisin oo annaga aan ognahay aysan jirin.
Hadda isagu tallaabadii uu qaaday ee uu ku bedelay guddoomiyihii degmada Luuq, adinkuna dabcan waxaad qaadeen tallaabooyin la mid ah oo isagii ayaad shaqo joojin ku samayseen. Marka sooma moodid adinka laftiinnu inaad qaadeen tallaabooyin gobolka sii cakiraya?
Maya walaalow, horta qofka bini-aadanka ah oo shaqada hayo oo dadka goobaha publica ka shaqeeyo sidiisaba wadduu leeyahay. Waddada hadduu gafo in wax loo sheeguu leeyahay, hadduu diido in shaqada laga joojiyuu leeyahay, hadduu diido markaas kabacdi baa ama la xiri ama shaqadii laga bedeli. Annaga bacdimaa uu naga kala diiday, tillaabooyinku qaadayna aan qalad u aragno, waxaan ku samaynay shaqo joojin. Asagana wuu aqbalay oo nin diidan hadda ma aha. Marka arrintaas waxaan isan leenahay bosishinka ugu fiicnaa baa dhigteen.
Sidaynu la soconno, guddoomiyihii gobolka waa uu maqan yahay. Marka warqadan hadda kaa soo baxday ee shaqa joojinta aad ku samaysay guddoomiye ku-xigeenkiisii, isagu ma kula og yahay?
Guddoomiyaha haddee waa ka soo maqan yahay gobolkii, shaqadana waxaa sii hayay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka joogay oo ninkaa shaqada ka joojina oo naseex ah. Dabcan haddee wuu og yahay oo annaga waa noo imaado, wuxuu leeyahay dhibkaasaa ka jira gobolkii, annaga waa ka soo maqanahay. Asaga mar hadduu soo maqan yahay, marka go'aanka hawshii wixii qaldama lagu saxayo anaa iskale. Marka sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan normal ku soo celino magaaladii shaqadeedii, wixii jiro oo problem ahna dib aan u baarno oo maana tegi doonaa meesha, waa baari doonaa haddii ilaa yidhahdo.
Horey waxaad u ahayd wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee Jubbaland, haddana gobolka Gedo ayaad howlo ka wadaa oo tallaabooyin shaqa ka joojin ah ayaad qaadaysaa. Marka xilka aad hayso muxuu yahay?
Anigu waxaan ahay Jubbaland markay wada socotay oo dowlad la wada leeyahay Jubbaland ay dhisnayd oo laisla ogol yahay oo mandate-ka sharciga ay Jubbaland haysatay, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudahan ahaa. Haddana weli waxaan aaminsanahay inaan xil gaarsiiyo inaan weli sii ahay oo aan wixii iga dambeeyey aysan sharci ahayn. Marka markii is-ogolka markuu jiray mandate-kii aan haystay waan sidaa ugu shaqaynaya.
Wararku waxay sheegayaan in guddoomiye ku-xigeenka aad shaqa joojinta ku samaysay gurigiisa ciidamo la geeyey. Marka arrintaa maxaa ka jira?
Maya walaalow, ma jirto. Gudoomiye ku-xigeenka gurigiisuu joogaa. 10 daqiiqa ka hor baan wada hadlaynay, waxba kama hadlaysno, wuuna aqbalay warqadii aan u qoray, waana sharci naga dhexeeyay iyo nidaam annaga aan ku shaqayno. Magaaladiisi buu joogaa.
Ilaa iyo goorma ayay socon doontaa marka shaqa joojintan hadda lagu sameeyey?
Waa tegi doonaa gobolka walaalow, aniga waa tagahayaa, gudoomiyaha gobolkana wuu tagahayaa. Isku dhaca iyo isfaham darrada ka dhex imaaday gudoomiyihii ku-xigeenkii gobolka iyo gudoomiyihii Luuq iyo waxa ka jira, waxa crisiskan keenaan baaraynaa. Marka arrintaas waa xalinaynaa, waa tegi doonaa gobolka.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha ee Jubbaland oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markaan taliyihii hore ee ciidamada qalabka sida ee dalka UK, Sir David Richard, ayaa waxa uu ku baaqay in caalamku uu aqoonsado dowladda Afghanistan ka arrimisa si markaasi shacabka looga badbaadiyo xaaladaha bini'aadinimo ee soo xumaanaya. Waxa uu sheegay in dowladaha reer galbeedka, waa sida uu hadalka u dhigay, in ay ka haraan waddamada ay ka guulaysteen. Hay-adda badbaadada dhallaankana ee Save the Children waxay sheegtay in waddamada reer galbeedka looga baahan yahay in wax badan ay ka bedelaan siyaasadahooda ku aadan dalka Afghanistan. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Tani iyo markii uu ururka Taalibaan la wareegay talada dalka Afghanistan oo haatan laga joogo 6 bilood, dhaqaalaha dalkaasi waxaa soo wajahay burbur xooggan.
Kadib markii laga joojiyey taageerada caalamiga uu heli jiray, taasoo sababtay malaayiin qof inay macluul soo food saarto. Haddaba taliyihii hore ee ciidamada qalabka sida ee Britain, Sir David Richard, ayaa sheegay in la joogo xilligii la aqbali lahaa in dagaalka lagu guuldaraystay, islamarkaana si hor leh loola shaqayn lahaa hoggaanka cusub ee Afghanistan. Agaasimaha hay'adda badbaadada dhallaanka ee Save the Children UK, Fiona McSheshy, oo BBC la hadashay, waxay sheegtay dowladaha reer galbeedka in loogu fadhiyo inay wax ka bedelaan siyaasadahooda ku aadan Afghanistan, waxayna sheegtay dadaalka hay'adaha samafalka ka wadaan Afghanistan inay ku filnayn baahida dalkaasi ka jirta, dowladaha iyo beesha caalamkana ay la gudboon tahay inay eegin arrimaha siyaasadda oo ahmiyadda koowaad siiyaan xaaladda bani'aadanimo ee waqti xaadirkani ka taagan dalkaasi ee saamaysay malaayiin shacab ah oo Afghanistan ku nool. Fiona oo hadalkeeda sii wadata waxay sheegtay haddii dalka Afghanistan laga caawiyo dhaqaalaha in ay dad badan oo maanta macluul layl daran ay u dareeri lahaayeen goobahooda shaqada, halkaasi oo ay dakhli ay ubadkooda ku quudiyaan ka helayaan. Fiona waxaa kale oo ay sheegtay dalka Afghanistan oo ay ku nool yihiin 20 milyan oo carruur ah, 13 milyan oo ka mid ah inay u baahan yihiin gargaar bani'aadanimo oo deg deg ah, halka 5 milyan oo ka mid ahna ay xaalad macluul ku jiraan. Dabayaaqadii bishii hore waxaa magaalada Oslo ka dhacay wadahadalkii ugu horreeya fool ka foola u dhex mara wadamada reer galbeedka iyo hoggaanka ururka Taalibaan, waxayna Taalibaan kulankaasi ka codsadeen in loo sii daayo balaayiin lacag ah oo dalka Afghanistan uu leeyahay oo ku xayiran bangiyada dalka Maraykanka. Wadamada reer galbeedkana dalabka Taalibaan inay aqbalaan waxay shuruud uga dhigeen dowladda loo dhan yahay oo ka dhisanto dalka Afghanistan iyo xuquuqda aadanaha dalkaasi oo wax laga bedelo.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddow oo warbixintaasi soo jeedinaya. Dhegeystayaal, saacaddu haatan waxay soo gaartay 5:30. Waa xilligii aad nooga barateen in aynu dib idiin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mar kale Maxamed Shiil Xasan aan ka codsado.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa inuu maanta wadahadallo la yeesho madaxweynaha Ruushka Putin, wadahadalkaasi oo ka dhici doona magaalada Moscow, waxaana ay la xiriiraan wadahadalladaasi xiisada taagan ee dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Macron ayaa muujinaya inuu rumaysan yahay in heshiis lala gaaro Ruushka ay suurtagal tahay, ayna tahay arrin sharci ah in Moscow ay muujiso waxyaabaha ay ka walacsan tahay ee la xiriira ammaankeeda. Gabadha cayaarta tenniska ee u dhalatay dalka Shiinaha, Peng Shuai, ayaa ku macnaysay isfaham la'aan weyn muranka ka dhashay eedeymaheeda ku aadan in ay ka badbaaday weerar kufsi uu isku dayey xubin sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee dalkaasi. Waraysigeedii ugu horreeyey ay siiso saxaafadda reer galbeedka oo looga qaaday iyadoo ay goobjoog ka yihiin saraakiisha guddiga Olombikada ee Shiinaha ayay ku sheegtay inaanay jirin sabab looga walwalo nafteeda. Duqa magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaa sheegay in mudaharaadyo ay sameynayeen wadayaasha gaadiidka waaweyn ay ku diidan yihiin xanibaadaha COVID-19 ay yihiin kuwo xad dhaaf ah, ayna khatar ku yihiin dadka. Duqa Ottawa Jim Watson ayaa shaaca ka qaaday in xaalad deg deg ah oo looga jawaabayo 10 maalmood oo mudaharaadyo ah ay dhacayaan in magaalada ay ka dhigeen meel aan waxba ka socon. Dalka Hindiyana 2 maalin oo loo barooranayo fanaanad weyn oo dalkaasi u dhalatay ayaa ka bilaabatay, waxaana fanaanadaasi ay ka tirsanayd Bollywoodka, waana Lata Mangeshkar oo Axaddii shalay geeriyootay. Maamul goboleedyo badan oo ku yaala Hindiya ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dalka dadka jooga aanay shaqo tegi karin muddo maalin ah, iyadoo la xushmaynayo haweeneydaas caanka ahayd ee aflaamta Hindiga heesaha ka qaadi jirtay. Baaris ku saabsan banaanbaxyo dad ku dhinteen oo ka dhacay Koonfur Afrika ayaa la ogaaday in ay jireen in si joogto ah loogu fashilmay in boolisku ay ka jawaabaan banaanbaxyadaasi ka hortagooda. Warbixinta ayaa sheegaysa in booliska ay ku guuldaraysteen in ay ka hortagaan rabshadahaasi.
Wuu mahadsan yahay mar kale Maxamed Shiil Xasan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da kuwooda ugu doorka ron xilligan. Dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socdaa, waxaana ka mid ah:
Dowlado badanna way ka soo horjeedeen. Marka guul bay u tahay maanta inay Afrika soo dhex fadhiisato. Marka waxaad moodaa inay odhanayso maanta qof la deyrinaya ma yihi, ambaba dowlad la deyrinaya ma yihi, mar haddana Carabba ka dhex muuqdo, Afrikana waan ka dhex muuqdaa. Iyadu saasay u danaynaysa runtii.
Waa falanqayn ku saabsan xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Afrika. Goordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee markaan.
Koox dabdamisa ah ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa xakamaynta dab xoogan oo burburiya dhul ballaaran oo ka tirsan kaymaha Aberdares ee bartamaha Kenya, waxaana dhaliyey dabkaasi faafayey tan iyo Sabtidii ayaan weli la ogaanin. Goobta uu dabku ka kacay ayaa waxaa ku yaala seeraha duurjoogta oo ay ku nool yihiin maroodi iyo wiyiil dunida kasii dabargo'aysa. Wariyaha BBC da Emmanuel Igunza ayaa warbixintan inooga diyaariyay, waxaa soo jeedinaya Jamaal Cabdiraxmaan.
Muuqaal iyo sawirro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya dadka deegaanka oo adeegsanaya baaldiyo biyo ah iyo caleemo qoyan si ay u damiyaan dabka kacay 2 maalmood ka hor. Dubdamiska xirfadda leh ayaa hadda loo qaaday deegaankaasi si ay gacan uga geystaan daminta dabka baabi'iyey deegaan ballaaran. Waxa sababay dabka iyo khasaaraha uu dhaliyey ayaan ilaa hadda la ogaanin. Dabka ayaa kusoo beegmaya xilli abaar baahsan ay ka jirto qaybo badan oo Kenya ah, roobna uusan diin intii muddo ah. Kaymaha Aberdares waxaa ku yaal seeraha duurjoogta oo ay ku nool yihiin maroodiga iyo wiyil dunida kasii dabargo'aysa. Dab xooggan ayaa kaymahaasi buuraha ku yaalla waxa uu horay u saameeyey sannadii 2017-kii iyo 2018-kii.
Jamaal waa uu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, war hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in dowladda Kenya ay 90% dabkaasi ka kacay kaymahaasi ay xakamaysay. Markaana walxa cusub oo raqiis ah, sharci darrana ah ayaa ku baahay guud ahaan dalka Sierra Leone, kuna baahayay 18-kii bilood ee ugu dambeeyey, iyadoo ay ka dhalatay cawaaqib xumo. Dawada aadka markaasi dadku ay u qabatimeen waxaa laga sameeyaa isku dhafka walxaha dhirta lagu buufiyo ee markaasi kiimikada neefta ah. Sierra Leone waxaa loo yaqaanaa Kush, laakiin adduunka oo dhan waxaa sidoo kale looga yaqaanaa K2. Tyson Conteha ayaa uga soo warramay kooxda baarista ee BBC Africa Eye. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaana warbixintan soo jeedinaya.
Maandooriyaha cusub ee sharci darrada ayaa wuxuu mugdi gelinayaa mustaqbalka dhalinyarada dalka iyaga.
Markii aan sigaarka cabay, siddeed qof ayaa i qabatay. Qof ka mid ah ayaan dili gaaray.
Muuqaallo fara badan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya cawaaqib xumada maandooriyaha. Mid ka mid ah muuqaalada ayaa waxaa ka dhex muuqda wiil dhalinyaro ah oo taagan dariiqa, kaasoo luquntiisa dhiig uu ka daadanayo. Dadka ku xeeran ayaa sheegaya inuu qoorta iska gooyey markuu isticmaalay maandooriyaha. Waa inaan ka fogaadaa muuqaalkani argagaxale. Waxaa la ii sheegay in argagaxaasi ay sabab u tahay maandooriyaha cusub ee qiimaha jaban ee loo yaqaano Kuush. Halkani caasimadeenna Freetown waa meesha ugu badan ee laga isticmaalo maandooriyahan. Qaybta daweynta dhimirka waxaa buux dhaafiyey dadka uu waxyeeleeyey Kuush. Waxay boolisku ku dadaalayaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha.
It is wide into the nook and cranny of Sierra Leone.
Waxay kooxdani ka howlgalaan qaybaha kala duwan ee dalka Sierra Leone, mana aha kuwo ku kooban magaalooyinka oo keliya.
It is not just the city.
Andrew Ronco ayaa la socda koox ka tirsan booliska Sierra Leone, kuwaasoo safka hore kaga jira isku dayga ay ku doonayaan inay kaga takhallusaan maandooriyaha Kuush. Weerar ay dhowaan qaadeen kooxdiisu waxay ku qabteen 41 jawaan oo calaynta marshmallowga ah oo la tahriibinayay iyo weliba kartoonno kiimika ah, kuwaasoo ay sheegeen in la isku daro si loo abuuro maandooriyaha Kuush. Laakiin mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in xaqiiqdii Kuush laga samayn karo waxyaabo badan oo kala duwan, taasoo ka dhigaysa mid aan suurtagal ahayn in la saaro. Waa kan mar kale Andrew Ronco.
Kush now is in
Kuush hadda waa noocyo kala duwan. Hadba jawiyada jira ayuu la saan qaadayaa marka ay timaado Kuush. Sidaa daraaddeed haatan maandooriyahani waa halis dhab ah.
When it comes to Kush, so it is related.
Qaar badan oo dadka isticmaala ka mid ah maandooriyaha Kuush waxay uga tageen noloshoodii caadiga ahayd. Tani waa Caysha.
Way fiican tahay. Waxaan ku jiraa duni waalan.
It feels nice. I'm in the mad world.
Waxay sheegtay inay ku noqotay shaqada ka ganacsiga jirka si ay u hesho lacag ay ku iibsato maandooriyaha. Xilli habeena waxay tustay halka ay u soo shaqo tagto, balse waaga markuu uu baryey oo iftiinka uu qabtayna waxaan ogaaday inay goobtu tahay bulaacad furan. Halkani waxaan ku arkay dad da'yar oo qabatimay maandooriyaha Kuush, kuwaasoo nolosha quus ka taagan, waxna ka dhex raadinaya bulaacadaha, iyagoo rajaynaya inay helaan biro ah oo ay iibin karaan si ay u noolaadaan. Cabista maandooriyaha Kuushna waxaa looga baxsanayaa noloshan. Waa guubaabo xun Oo ay dadkaas aaminsan yihiin.
Na kush na the order of the day.
Kuush waa sida maalintii oo kale. Waxay maandooriyahan u bixiyeen wax kordhiye. In alle iyo intii aan ka qaataba wax badan ayaan doonayaa inaan kasii qaato.
Kuwani waa soo saaraha barnaamijka iyo qof ka ganacsada daroogada. Waxaa la yaab igu noqotay inuu qofkani yidhaahdo, waxaan doonayaa inay dowladdu ay xirto ganacsigan.
Because me want the world to know, yeah.
Sababtoo ah waxaan doonayaa in dunidu ogaato inaan la dhibaataysannahay walxahan.
I tell you the last time, then give me one kush and call the red lights. How they
Wuxuu leeyahay in warshadaha sameeya maandooriyaha kuush ee ku hoos yaalla dhulka hoostiisa ay tirada ka bateen, aan la qiyaasi karin tiradooda.
And when people they want waiting hot.
Marka ay dadka rabaan shayga kulul, micnaha maandooriyaha, waxay isku daraan dhammaan noocyada walxaha kiimikada ah oo kala duwan si qofka miyirkiisa u dhalan rogaan.
Caisha waxay aaminsan tahay
Waa la qabatimay. Marar badan ayaan isku dayay, laakiin sidaas oo kale kuma joojin kartid.
Waddan ay 60% dadku ku nool yihiin meel ka hooseysa cabirka faqriga, shaqaduna ay riyo u tahay qaar badan, in la joojiyo balwadani ayaa waxay tahay mid aad u dhib badan.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa soo jeedinayay warbixintaasi. Dhegeystayaal, weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Barnaamijkii Dunida iyo Maanta ayaanu kusii soconnaa qaybihiisii dambe.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Shirkii madaxda Midowda Afrika ee xalay fiidkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu ka baaqsaday in wax dood ah uu ka yeesho arrin aad isha loogu hayay oo ahayd markaasi in madaxdaasi ay go'aan ka gaaraan in Israa'iil xubin sharafeed goobjooga ah ku yeelato ururkaasi. Hase yeeshee, Midowda Afrika ayaa dib u dhigay doorasho doodda arrintaasi, walow codsiga Israa'iil sanadkii hore markaasi uu soo gaaray madaxda Midowda Afrika. Haddaba si arrintan sida arrintaasi looga doodi waayey iyo waxa ka hor yimid ayaynu wax ka weydiinay Cabdiraxmaan Aadan Xadaana uu ka faallooda siyaasadda Bariga Dhexe iyo dunida guud ahaan, dunida Islaamka. Waxa uu warramay Axmed Nagaashi.
Waxaa lagu macnayn karaa in diidmadii ka hor timi. Sidaynu ognahay, shalay dood adag ayaa ka timi markii madaxa iminka Africa mas-uulka ka ah shirka uu soo bandhigay in la siiyo xubin sharafeed joogtaa Israa'iil. Marka taa waxaa aada uga hor yimi Algeria, Nigeria, waxaa aada uga hor yimi dowlado fara badan oo ay ugu weyn tahay dowladda South Africa, oo yidhi haddii loo ogolaado Israa'iil maanta inay Africa soo dhex fadhiisto, macnaheedu waxa weeyaan arrimaha bini'aadnimada ka baxsan ay samaynaysa ayaa loo ogol yahay inay sii wato. Marka taas ruuxaasi uu dhib u keenay dhammaan intii fikirka la qabtay, way ugu horeyso Morocco iyo Sudan iyo niman kaloo isqaranaya.
Israa'iil iyadu arrintan waxay u danaynaysa ee ay ka faa'iidaysaa maxay tahay?
Waxay u danaynaysaa in badan baa la deyrinaya Israa'iil oo adduunka marka laga yimaado reer galbeedka iyo Maraykanka mooyaane, laakiin Africa iyo Asia iyo meelaha kale ee Carbeedba aad baa looga deyrinayay. Marka Carabtii waxaad moodaa inay qaar badan ku guulaysatay oo guusha ay ka gaadhay ay ka mid ahayd in Morocco ay ogolaato, Sudan, Baxrain, Imaaraadka. Laakiin Africa muslimkuna aad buu ugu badan yahay runtii, dad badanna way kasoo dowlado badanna way kasoo horjeedeen. Marka guul bay u tahay maanta inay Africa soo dhex fadhiisato. Marka waxaad moodaa inay odhanayso maanta qof la deyrinaya ma yihi, ambaba dowlad la deyrinaya ma yihi, mar haddana Carabba ka dhex muuqdo, Afrikana waan ka dhex muuqdaa. Iyadu saasay u danaynaysa runtii.
Haddii markaa sidaa ay Afrikaankii weli ugu kala aragti duwan yihiin oo xataa in laga doodo inay soo dhex fadhiisato Midowgii Afrika lagu dhici waayey, ma is leedahay Israa'iil mar kale way soo rogaal celin karaysaa oo waddamaday gaargaar u soo xodxodan doontaa si kulanka dambe ay u meel marto arrintaasi?
Runtii arrintan imanka timiba kumay iman si yaroo fudud, in badan bay soo waday. Aniguna waxay la tahay mar haddii calaaqado badan ay la leedahay dowlado waaweyn oo Afrika ka mid ah, oo Itoobiya ugu horreyso oo Kenya ay ka mid tahay, Dowlado waaweyn oo Afrika ka mid ah, Carabtiina ay qaar soo gashayba oo ay ugu horreyso Morocco, waxaad moodaa inaanay hadhahaynin oo haddiiba ay ku guulaysan weyda sanadkan in sanadaha kaleba loo ogolaan karo. Mar haddiiba soo hadalqaadkuba waadana lasoo hadal qaadayo oo Afrika oo weligeedba laga deerin jiray maanta dhexdeedii laga soo hadal qaadayo oo weliba qaar Muslim u doodayaan, waxay keenaysaa taasi in marka dambe layska ogolaado, oo haddii aan si toosa looga hortegin oo dagaal kale aan la gelin, sida ay doonayso iminka dowladda aan la aqoonsanayn ee Filistiin, amba waxa weeyaan kooxda Sulta Filistiiniya ay ku doodayso inay aad dagaal ugula jirto in arrintaasi ay suruudo sida maanta la sheegay.
Waa tahay. Arrinta kale, haddaynu si guud u qiimayno shirkii madaxda Afrika ee Addis Ababa kusoo gabagaboobay, walow ay jireen inqilaabyo fara badani, maxaa la odhan karayaa waa ka soo baxay ee la taaban karaa?
Runtii horta markii shirka la qabanayey aad baa ididiladu u weyneyd oo waxaa la doonayay wax waaweyn in laga hadlo oo ugu horeysa inqilaabaadkii ka dhacay, hadday tahay Chad iyo meelaha kale ee dee inqilaabaadku ka dhaceen. Laakiin rajadu waxay ahayd in horta COVID-19-ka laga hadlo, in amaba cudurkan adduunka waxa weeyaan safmareenka ee raadeeyey, weliba Afrikana si xun usii galay, kii ugu dambeeyeyna uu South Africa ka yimi. Marka in tallaal xume ay jirto oo dadkuna ay dhayalsanayaan wacyigelin iyo dawoba inaanay jirin lagaga hortago tallaale. Marka taa in horta aad looga hadlaa baa la doonayey, laakiin si guudun baad moodaa inay u cambaareeyeen inqilaabaadka, iyadoo aynu ognahay Chad oo inqilaabka iyada lafteeda ku jirtay bilihii ugu dambeeyey aan laga hadal, iyada lafteedu dee noqon kartaba waxa weeyaan qodax ku mudan Africa inaanay weli meel uga soo wada taagnayn inqilaabka dhacaya oo ah inay si adag u cambaarayso. Waxaa kaloo aad looga hadlay in laiska kaashado arrimaha waxa weeyaan gaajada iyo cimilada xun, oo arrimahaasna aad baad moodaa in lagu yar dheeraaday. Laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan waa inqilaabaadka iyo COVID-19-ka ayaa ugu muhiimsanaa. Arrintan lagu soo dhex tuurayna arrin waxay ahayd runtii lama filaana, laakiin aad mooddo in la laalay oo laga hortegay in Israa'iil xubin joogta ah waxa weeyaan la siiyo oo shalay iyada lasoo bandhigay.
Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo u waramayay wariyaha BBC da Axmed Nagaashe ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Dhegeyste lagu magacaabo Maxamed Qadar waxa uu leeyahay Israa'iil in ay weydo xubinnimada Midowda Afrika waxaa qayb libaax leh ka qaata uu leeyahay hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi, arrimo la xiriira muranka ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin ayuu leeyahay. Dhegeyste kale waxa uu leeyahay Afrika iyadaaba ku mashquulsan arrimahooda, marka arrimo kale hadda dood iyo in ay waqti geliyaan uma hayaan siday ila tahay. Marka doodaasi waxaan u malaynayaa ayuu leeyahay in ay noqon karto marka Afrika howlaheeda ay ka soo baxdo. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda halka noogu soo diray. Markaana dhismayaasha baarlamaanka Koonfur Afrika ee gubtay gelinkii hore ee 2dii bishii Janaayo ayaa haatan bil iyo maalmo kadib waxay khubaradu sheegayaan in markaasi dib u dayactir dhammaystiran oo markaasi lagu sameeyey soo gaartay ama dhibaatadii soo gaartay lagu sameeyey, iyadoo ay ku baxday lacag gaaraysa 65 milyan oo dollarka Maraykanka. Arrintan waxa ay bilowday dood ku aadan in dib loo dayactiro dhismayaashaasi markaasi laga tegay wakhtigii gumaystaha iyo in markaasi ay lacagahaasi u baahan yihiin dadka Koonfur Afrika. Haddaba warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Caddow.
Dhowr toddobaad baa laga joogaa markii dhismaha baarlamaanka Koonfur Afrika la gubay. Nin falka loo qabtay ayaa lagu soo oogay dacwad argagixisanimo ah, waxaana socda baadhitaan. Haatani qorshuhu wuxuu yahay in dib loo dhiso xaruntaasi, hase yeeshee waxaa ka dhalatay dood ku saabsan sida uu noqon doono mustaqbalka. Waxaa muuqda saqafka sare ee gubtay ee dhismaha baarlamaanka dalkaasi oo meel fog laga arkayo. Saqafka badankiisu wuu gubtay. Haatanna goobtu waa meel dembi ka dhacay, in cidi gashana looma ogola. Dhismahani intiisa kale wuu taagan yahay, laakiinse waxaa ka muuqda khasaare lixaad leh oo dabku gaadhsiiyey. Waxaa askar dheeraad ah lagu soo kordhiyey rugta booliska ee xarunta ku taal. Dhismahani waxaa la dhammaystiray 1984-kii. Qaybo kale oo weynna waa lagu daray sannadihii 80-meeyadii. Dalka Koonfur Afrika oo leh sooyaal isku dhafan oo gumaysi iyo midabta koor ah ayaa inta badan dhismayaasha qadiimka ah yihiin kuwa waayada la dhisay oo loo qabo in ay astaan u yihiin. Dadka qaar ayaa qaba inay habboon tahay in mar haddii dhismihii dhaawacaasi gaadhay ay jirto fursad lagu dhisi karo xarun baarlamaan oo kale astaan u ah Koonfur Afrikada maanta. Su-aashaasi waxay tahay, dhismahaasi cusub ee dadka qaar doonayaan sidee ayuu u ekaan doonaa?
Waxaan baadhnay naqshadaha dhismayaasha ay dadka qaarkood u arkaan inay astaan u yihiin Koonfur Afrikada cusub. Markaad dhex marayso fagaaraha Freedom Park oo ah goob ku dhow magaalada Pretoria, waa mid ka mid ah mashaariicdii ugu horreeyey ee la dhiso si loogu muuneeyo Koonfur Afrikada cusub. Dhismayaasha ugu waaweyn ee fagaaraha ku yaalla waxaa ka mid ah taallo lagu xardhay magacyada dadkii naftooda ku waayey sideed dagaal oo raad ku yeeshay taariikhda Koonfur Afrika, waxaana dhinacyada kaga teedsan caleemo ka samaysan bir. Dhaqanka Afrika, caleentu waxay astaan u tahay dib u dhalasho. Waxaana halkani kula kulannay injineerkii naqshadani sameeyey oo la yidhaa Mpeti. Wuxuu qabaa in naqshadaynta dhismaha loo adeegsan karo in dib loo qaabeeyo astaamihii gumaysiga ee uu ka mid yahay dhismaha baarlamaanku.
My name is Mpeti Morojele.
Magacaygu waa Mfedi Morojele. Waxaan ahay naqshadeeyo fadhigiisu yahay Johannesburg. Fursadda naqshadaynta waa mid aad u baahan in loo eego. Dhismooyinka waxay sheegayaan sheekooyin kala duwan. Waxaa iska leh dadka Koonfur Afrika guud ahaan.
Laakiin waxaa jira dad kale oo doonaya in aan dhismaha la casriyeyn oo keliya, gebi ahaantiisna meel kale loo raro oo dhismo cusub laga dhiso xaafadaha danyarta ee reer Koonfur Afrika ku badan yihiin dhexdooda. Donald Mothoa oo ka tirsan ururka xuquuqda madaniga ee Koonfur Afrika ayaa sheegaya in ay soo heleen dhul ay ku habboon tahay in laga dhiso xarun baarlamaan ee cusub oo ku taala xaafadda Mamelodi oo ku taala duleedka magaalada Pretoria. Maadaama oo sharciyadii dadka lagu kala qaybinayay waagii xukuumaddii midabta koor ay dadka madowga ah ku qasbi jireen in ay ku noolaadaan xaafadaha isku raranta ee ku yaalay duleedka magaalooyinka hodanka, ayaa haatani wuxuu Donald Mothoa leeyahay arrintaasi waxay dhaymo u noqon kartaa xukunkii waayada dadku soo mareen haddii xarunta baarlamaanka haatani laga dhiso Mamelodi.
Waxaan muhiim u aragnay in dhismaha baarlamaanka loo soo wareejiyo halkan.
Maadaama oo dhismaha baarlamaanku yahay goob taariikhi ah, in meel kale loo raro xarunta baarlamaanka ma aha wax fudud. Waxaa jiro sharciyo ilaalinaya goobaha taariikhiga ee dalka iyo qaabka loo maareeyo. Kobani Siboyo oo ka tirsan wakaaladda ilaalinta hidaha qaranka Koonfur Afrika oo arrintaasi sharaxaya ayaa wuxuu qabaa:
It always happens with heritage buildings that only when they're gone or destroyed.
Inta badan marka goobaha taariikhiga ay burburaan ayay dadku hadlaan. Ma nihin waddanka keliya ee su'aal iska weydiinaya in baarlamaanka meeshiisa laga raro iyo in kale.
Only country question whether or not to move parliament.
In dhismaha la bilaabo muddo bila ayay qaadan doontaa, hase yeeshee dad badan ayaa isku waafaqsan inay qaadan doonto wakhti dheer, khibrad iyo aragti fog iyo dulqaad badan haddii la doonayo in dhismo cusub loo dhiso baarlamaanka dalka.
Wuu mahadsan yahay mar kale Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinayay warbixintaasi. Dhegeystayaal, markaana war kooban oo naga soo gaaray dalka Morocco. Dhowaan wiilkii yarka ahaa ee ceelka ku dhacay ee lagu magacaabayay Rayaan Oram ayaa waxaa la sheegayaa in maanta la aasay ugu dambeyn, iyadoo aaskiisu uu ka dhacay buuraha markaasi waqooyiga ku yaala ee Riif, halkaasi oo dad badan ay isugu markaasi tageen oo ay uga qayb galeen aaska wiilkaasi. Wiilkaasi yar oo muddo 5 maalmood ah ku jiray ceelka ayaa ugu dambeyn ku dhintay markii la sheegay in jajab iyo dhaawac dabcan uu soo gaaray. Waalidiintiisuna waxay sheegeen inay dareemeen dhibaato badan intii wiilku halkaa uu ku jira, laakiin ay rajeynayeen in mar uun laga soo saaro isaga oo nool. Hase ahaatee ugu dambeyn waa uu geeriyooday. Waxaana sidoo kale aad saameyntiisa ama markaasi wiilkaasi dhibaatada la soo daristay ee looga dareemay guud ahaan caalamka, iyadoo baraha online-kana aynu la soconno in aad loogala socday muuqaalada wiilkaasi oo lagu baahinayay. Dowladda waddankaasina, gaar ahaana boqorka dalkaasi, waxa uu uga tacsiyeeyey geerida wiilkaasi qoyska wiilkaasi oo ugu dambeyn maanta la aasay, iyadoo arrintaasi la sheegay in ay muujisay sida dadku ay uga naxeen ama markaasi ay u muujiyeen xagga bini'aadanimada markii baraha bulshada lagu baahiyey. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaad kala socon kartaan ama ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Waa hagaag dhegaystayaal, markaana haddii aynu eegno ciyaaraha, gaar ahaana ciyaartii xalay ee markaasi aadka dabcan loo hadalhayey oo guushu ay raacday kooxda xulka qaranka ee Senegal, ayaa waxaa dadka dalkaasi ay weli wadaan dabaaldega la xiriira guushaasi ay kooxdoodu ka gaartay xulka dalka Masar. Waa ciyaarihii qaramada Afrika ee dalkaasi Cameroon ka socday. Dad aad u tiro badan ayaa waxaa la sheegayaa inay isugu soo baxeen caasimadda waddankaasi. Madaxweynaha dalkaasina waxa uu soo gaabiyey safar uu dibadda ugu maqnaa, iyadoo la sheegayo in berri uu doonayo inuu ku soo dhoweeyo xidigahaasi xarunta madaxtooyada ee dalka Senegal.
Haddaba aynu bal eegno ciyaarahaasi iyo sida ay u dhaceen iyo xaalku sida uu ahaa markaasi. Maxamed Xaraare oo kasoo warramaya caasimadda dalkaasi halka ay ciyaaruhu ka dhaceen gaar ahaan ayaa warbixintan ku eegaya.
Xulka qaranka Senegal ayaa markii ugu horreysay ku guulaystay koobka qaramada Afrika kadib markii ay rigooryaal kaga adkaadeen xulka qaranka Masar markii ciyaarta xilligii loogu talagalay ay barbardhac gool la'aana ku dhammaysteen. Xidiga Liverpool weerarka ugu ciyaara ee reer Senegal Sadio Mane ayaa khasaariyey rigoore uu helay daqiiqadii lixaad ee ciyaarta, taas oo dhalin lahayd malaha in ciyaarta goor hore lagu kala baxo.
Now Sarr teasing his way. Sarr across the middle! What a chance that was!
Rigoorada uu khasaariyey Mane ayaa ahayd mid awood badan, balse aan baal la dhigin ee halka dhexe lagu beegay, taas oo goolhayaha Masar ee rigoore qabashada caanka ku noqday u sahashay inuu iska bixiyo. Balse taa beddelkeeda Sadio Mane waxa uu si xarraga leh u dhaliyey goolkii ugu dambeeyey ee xulka Senegal ay guusha ku raacday markii ay ciyaarta goolkulaadyo soo gaartay.
From El Hadri. Mane! Mane! Senegal are African champions!
Dad badan oo ciyaartii xalay daawanayay waxay u riyaaqeen sida ay Masar u maamushay ciyaarta, iyagoo horey ku guulaystay 7 jeer koobkan qaramada Afrika. Mar waxaa la filayay inay khibradda ay koobka u leeyihiin kal kale u hibeyn karto inay ruxaan koobka ugu xiisaha badan qaaradda Afrika, inkastoo marna indhaha lagu hayay xulka Senegal oo horey laba jeer u yimid ciyaarta ugu dambaysa ee koobkan qaramada Afrika, taasoo markii ugu dambaysay ay ahayd markii koobka 2019-kii lagu qabtay dalka Masar. Labada kooxba qaybihii hore ee tartanka qaramada Afrika ee 2021-ka uma suuro gelin inay soo bandhigaan awoodo weerar oo wax ku ool ah oo lagu xasuusan karo, inkastoo ay u saftaan weeraryahano u ciyaara kooxo caalami ah sida Sadio Maneyga Senegal iyo Maxamed Saalaxa Masar. Wuxuu daahaba geedigii 4ta toddobaad soo socday ee koobka qaramada Afrika xalay ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimada Yaounde ee dalkan Cameroon. 24-kii xulqaran ee ka qayb galayna midba calafkii qaad. Cameroon ayaa markii ugu horreysay muddo 50 sano ah martigelisay tartanka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Tartanka sanadkani waxa uu ahaa mid muruge iyo farxadba lagu xasuusan doono. Garoonka ciyaarta ugu dambeysay iyo tan ugu horreysay lagu ciyaaray ee Olympia Stadium waxaa 12-kii bishan ka dhacay masiibo ay sideed qof ku dhinteen, halka ay in ka badan 35 kalena ku dhaawacmeen. Garoonku waxa uu qaadaa ilaa 60,000 oo qof. Waxa ay saraakiishu sheegeen in dhacdada ay ilaa iyo 50,000 oo qof isku dayeen inay ka qayb galaan ciyaarta maalinta oo Cameroon iyo Comoros dhex maraysay. Dowladda ayaa hore u shaacisay in garoonka la ogol yahay keliya in la buuxiyo ilaa 80% si loo ilaaliyo kala fogaanshaha dadka xilliga aafada fayraska corona. Masiibadaa darteed ciyaarihii wareegga sideedda waxaa la isku dayay in garoonka laga raro, iyadoo markii dambena dib loogu soo noqday ciyaarihii semifinalka kadib markii baaris lagu sameeyey dhacdada oo guddiga xiriirka kubadda cagta Afrika iyo dowladda Cameroonba ay ku wada qanceen. Xulka martida loo ahaa ee Cameroon ayaa iyana habeen hore loo xiray bilada kaalinta saddexaad, iyadoo laacibka lambarka 10aad uga cayaara Vincent Abubakar caawa la guddoonsiiye bilada ciyaartooyga ugu gooldhalinta badnaa tartankan. Dadka degan saddexda magaalo ee biladaha loo qaadaya sanadkan, Dakar, Qaahira iyo Yaoundey, caawa muruge iyo farxad uma sinna, laakiin rajo waxa ay ku seexan karaan in qori iskudhiibka tartanka qaramada Afrika lagu wareejiyey dalka Ivory Coast oo lagu qaban doono sanadka dambe 2023-ka, halkaas oo mar kale ay u tartami karaan guusha ugu dambaysa. Maxamed Xaraare, BBC, Yaounde.
Maxamed Xaraare uu mahadsan yahay, warbixintaasi ayuu nooga soo diray halkaasi dabcan ku saabsaneed ciyaaraha. Dhegeystayaasha haddii aynu xasuusino, dabcan warbixino la xiriira ciyaarahaasi waxay ku qoran yihiin boggeena internetka, gaar ahaana ciyaaryahanka reer Senegal ee Sadio Mane toddoba arrimood Oo markaasi cajiib ah oo wiilkaasi ama ninkaasi kasoo jeeda qoyska imaamyada ayaad halkaasi ka akhrisan kartaan. Toddobadaasi sheekana isaga ayay ku saabsan tahay oo wax badan wax badan ayaad ka ogaan kartaa. Sidoo kale bogona internetka waxaad ka akhrisan kartaa warbixino kale oo ku saabsan, xog ku saabsan sida ay Israa'iil markaasi ku xaday nuclearka ay Iiraan qarsanaysay iyo dayax gacmeedka Maraykanka ee gaboobay ee dhulka kusoo dhacaya. Halkaasi ayaad kala socon kartaan, dhegeystayaal. Guud ahaan idaacaddii Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow waa naga intaa. Tan iyo berri 7da subaxnimo, haddii Allah awoodal yidhaahdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.